Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu xusaayay 78 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii gobonimodoonka SYL oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu horreeyaan xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhalinyaro ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qaybgashay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey doorkii xurriyadda Soomaaliya ay ku lahaayeen dhallinyarada.
Geeka oo kale haddana magaaga waliba bedeladano magalankaasay Somali Youth League, ururka horumarinta ama Somali Youth League MBN. Dan ururkaas walbadan oo ummadda Soomaaliyeed wax taran laha ayaa ku shaqeeyaan.
Laakiin dadkaasna xilligaas percentagekaas 75% mahayniyo kami saddex qof ahaayeen, percentage una geekeena wana ku yaraayan, laakiin may awoodnina wana suubiyana iniyo may dheerayso gumaysigii wadan dhomankii duuli iniyo wadanka may dheerayso ku saaran may dheerayso. Taas dad dhalinyaro ee suubiye may sababtoo suubiyan may taa dhalinyaranimo ku go'nayd iniyo wala suubiyan. Laakiin geekuna hadda dhalinyaro 75% inta dhalinyaro inta ka fadhiyana wala suubinaya waa baleera way iska ree, laakiin may dheerayso may noo maqnaade commitment may dhe wal oo ku gonaanshe.
Oo meel walba oo geeka gobolada Soomaaliya ku dhiyahayta ununa qeyba ku ena ini una maalintan wiinayna. Maalintan waliba xambaarsantaa ini oo dhalinyaradii oo maylahaayus Soomaali iyo xalaska jarta hata ku hor hasamata biidi 18 qof haayan liinka do-aaya ama laka xasuusada, iyo ini maylahaayus dhalinyarada sida qodob iyo iska weydiiyaan maalintan haataw, sida qodob iyo iska warsadaan iyo muhiimadda lan sameeyata. Sideed qodob mayo dhalinyarada maylahaayus iniyo baahidii oo maalintan haataw ha bandhigan sheegan dhalinyarada wali baahidii eta, ini maylahaayus wali horumar ee la deeriyo oo dhalinyarada suubiyan la sheega, ini wali caqabado ee jar oo challenges ee yani dhib ee dhalinyarada la kulmayaan la sheega.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa iyaguna dhankooda ka sheekeeyey doorkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen in dalka laga saaro gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana dhallinyarada maanta ay kula dardaarmeen inay ku dadaalaan sidii dalkooda ay u jeclaan lahaayeen, islamarkaasina wadaniyadda ay ugu difaaci lahaayeen dalkooda.
Cadaankahay yaa la diriraayen, walaa la diriraayen waxay tahay in dalka xorowda Soomaaliyeed inay xorowto, xorriyad hella caloosha qaadata, kabacdana dal maylana adduunka laga ixtiraamsay naqdan, kabacdana jiilkii yar oo generationka cusub habahayn walbarada oo dowlad naqdaan, dalka hogaamiyaan yaan ka talagalayo. Minka talagalna qabiil iyo burburin iyo dhibaato dambe dalka lagu minka talagalna. Ku talagaljo waxay intaata sii sheegahay in dalka horumara, adduunka lama naqda oo dadka yaryaro habay walbaradaan, horumar deera, yacni maxaa dowlad naqdaan, ganacsi suubsadaan, maylala jidjo suubsadaan, wadanjo suubsadaan, kama naqdaan United Nationka ama Qaramada Midoobay fadheedaan. Yan dadka wala hureeyeen, yan dagaalamayeen, yo qabran galeen. Horidii madil qaaday dowladda nagadeen, hatana iimshooyi qorshe joog maxayn dalka hal burburiyey, Soomaalida dalka dib aan burburiyay argahayta. May la baahanya dhalinyarada xaan dagaalamahayo oo ka jaray shabaabka, xaan dowladda ka jaranayo, may hore horumar ee suubi ay tan wal baahayan wadanka horumariyadaan wal qabataan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.